Waa subax aroor hore oo ay cadceeddu soo baxayso, dadkuna ay u kala hayaan shaqa maalmeedkooda. Waa Dhuusamareeb, magaalo madaxda maamul goboleedka Galmudug. Waxa ayna magaaladan dhowaan martigelisay shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee federaalka ah, iyadoo ay isugu yimaadeen wafdiga faraha badan iyo marti kale oo ka kala timid gobollada dalka. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, lana filayo in kulamo kale oo kuwa la mid ah lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, ayaa shacabka ku dhaqan magaaladan ay inta badan yihiin kuwa aan ka feejignayn cudurka COVID-19-ka. Cabdiraxiin Cali Cabdulaahi oo ka mid ah maamulka hoteelka Beder ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ay aad iyagu uga taxadiraan halista COVID-19-ka.
Waa dadku meel ay aada ugu soo hirtaan weeyaan. Annagu waxaan samaynay ka hortagga COVID-19-ka. Waxaan u sameynay meel faraxal ah dadku ay faraxashaan iyo shaambooyin iyo magaranaysa saabuun ay gacmo marmarsadaan iyo tiishash. Kuraastii ay isku dhowaan jireenna dadku waa kala qaadnay, inkastoo uu na saameeyey xaggii ganacsigii iyo arrimihii bulshadii iyo cibaadadii iyo waxbarashadii, laakiin ummadda waxay qabtoon baan qabnaa.
Cali Cabdiqaadir oo isaguna ka mid ah dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb ayaa isagu aaminsan in cudurkani uu yahay mid dilaa ah, balse dadka badankii iyo bulshada uu la nool yahay aysan aaminsanayn halista cudurka coronaviruska.
Waxaan ka aaminsan, bismillaahi raxmaani raxiim. Cudurka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay cudur halis ah, wax badanna geysan karo oo dhibaato ah. Marka dadkuna inaysan ku baraarugsanayn waa run, laakiin markii loo fiirsho wacyigelintii hadda loo sameynayey, waxaad moodaa sidii hore inay kasoo bedelaanayaan. Marka cudurkuna cudur halisa inuu yahay kolley dadka badankooda way ka dhaadhacsan tahay, walow ay jirto dad aan weliba u dareensanayn oo cudurka dhanba markay xataa kugu arkaan maaskii iyo ku dhaliilaya, haddana dadku badankood waxbay soo fahmayaan oo waxbay dareemayaan.
Waxaa fikirkan mid ka duwan qaba Carab Yuusuf Xasan oo isagu aaminsan in coronaviruska uusan ahayn wax jira ama loo dhinto intaba.
Walaalow, aniga haddaan fikirkayga ka hadlo, dhallinyaro ahaan aan ka hadlo, cudurkaasu ma jiraan la aaminsanahay. Waxaan u cuskanay annaga waxaan horey noo hey jireen waa hargab, weligeediina ay Soomaaliya ka jiri jireen, gaar ahaan gobollada dhexe waa hargab. Hargabkaasna weligiisoo nagu dhici jiray. Sidaa laga faalayo layidhi COVID-19 wuxuu leeyahay qufac, wuxuu leeyahay madax xanuun, wuxuu leeyahay waxyaabaha ay ku sheegeen oo dhan intaasuu leeyahay. Markay dhaheen waa wixii hargabka, waxaan aaminsanahay COVID-19 iyo waxaas iyo inuusan midna jirin oo waxaanu ay hargab yihiin, weligeedna aan arki jirnay, Soomaaliyana lagu arki jiray.
Maxamed Cabdi Cilmi oo ka mid ah odayaasha magaalada Dhuusamareeb ayaa isagu waxa uu aaminsan yahay in cudurka coronaviruska uu yahay mid halis ah oo ay maaro u waayeen waddamada hore u maray, dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay qaataan wacyigelinta coronaviruska.
Waxaan uga taxadirnaa si aad iyo aada oo wacyigelinta mar kastaba idaacadaha, taleefoonnada ka baxaya aan dhegaysanno. Hala dadaalaanu nidhaahnaa, mar kasta waa la kala durkaa cuntayada. Mar kastaba waxaan nidhahnaa haddii ay qabowdo xataa in dabka lagu celiyo oo bakteriyada laga dilo ayaanu dadaalkeeda ku samaynaa, dadka ku wacyigelinaa, reerka u sheegnaa. Kolley magaalada dad anan arag oo laba ruux iyo waxbaa la sheegayay, saddex ruux wax u geeriyooday. Hase haatee qof kasta ood aragta hargabaa ayuu ku leeyahay, maba caddaysanayo, ma sheeganayo, ma soo bandhiganayo.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdi waa iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in cudurka COVID-19-ka uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena ay wadaan wacyigelin iyo talabixin ku saabsan cudurkan. Waxaana uu sheegay in ay sameeyeen goobo caafimaad oo loogu talagalay in lagu baaro dadka looga shakiyo cudurkan iyo xarumo lagu daaweeye intaba.
Sida Dhuusamareeb marka waxay ka mid tahay meelaha cudurka uu soo gaaray, waana caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Waxaan wadnaa markaa wacyigelin fara badan aan bilownay ka wasaaradda caafimaad ahaan. Bulshadiina ma taqaannaa waxaan u sameynay isheeg baraarujin oo ku saabsan fariimihii caafimaadka oo dhaqaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ay bixinayeen. Waxaan diyaarinay tiiman badan oo ka shaqeeya hawshaas in xaafadaha laisugu tago, dadka lagu baraarujiyo inay ka digtoonaadaan khatarta cudurka uu leeyahay. Haddii qof ay arkaan calaamadahaas lahana ay xarunta isolationka oo noo furnayno ay kusoo xiriiriyaan. Waxaas marka waxaa moodaa waagii markuu bilaabanayay iyo hadda markaad wacyigelinta fiiris hadda saaid ay fiican tahay, because marka hore dadku ma aaminsanin cudurkan oo khatartiisii waxaas ma ogeyn. Waxay ku dhahayeen waxaan hargab waaye iyo wax cudur waxba ma qaadayo. Laakiin ugu dambeyntii markay arkeen Dadkooda dhimanaya markay arkeen bay waxay dareemeen in khatarta cudurka uu leeyahay.
Xuseen Madar, warbaahinta Daljir, magaalada Dhuusamareeb.